Salaamkaan ku salaamaya. Waxaa intaa kabacdi meeshan afar lafoo ogaadeenaa degan. Line up baa noola keene. Line upka governor, deputy governor, senator, women rep. Intaa waxaan ku qasbannahay Ogaadeen annaka waa la dooranayaa, xagga Dagoodiga waa laga dooranayaa, xagga Ajuuraan waa laga dooranayaa. Intaa waxaan ku qasbannahay inaan dooranno oonan kala harin oo hadhow hadda si noola sheega waad maqlayseen. Halkoo qof ee haddii asagoo la arko maaragtay ninka ka wareegtay xaggaa lala hadlaya governor aniga mehelay kuura. Waxaan u baahannahay Reer Xaara kuuraha annaga maalintii la gaaro in aan intaas aan u ridno, intaa annakoo qalbiga ku hayno sana markaan governorha dooranno, deputy aan dooranno, senator aan dooranno, women rep aan dooranno, intaa aan dooranaan rabnaa. Line upkaa noola keenay
Oo noo imaado sharafta leh, governorha, deputyga, senatorha, kuddi waa mahad aan u celinaynaa. Markay tahay kuuraha bil baa ka dhiman, bil gudaheeda aada noogu imaadeen. Saad kuurihiina idinkoo doonaya aad waktigan dambe u imaadeen, ma dheefta noogu yarayn doontaan malayna. Ha yeelina taas. Maxaa yeelay dhaliil badan baa qabnaa annaka meeshaa Ogaadeen aan ku degannahay, dhaliil badan baa qabnaa. Dhaliilkaa inoo ah meel laba aqal oo qoys ay fadhiyaan annaga karaamad badan. Aan la yeelin taas. Sida kale dad mid ahaan ahna annaga. Ogaadeenkaana meesha fadhiya mid koobaana waxba nooma kala ah. Marka waa soo dhawaynaynaa intaan aad wadatiin, meel kaloo wax ku wadna male.
Reer Haara tolkey, Reer Haara maalin hore horta maxaan isku ogeen? Axmed Cali Mukhtaar muxuu noo yahay? Muxuu noo yahay? Madaxweyne soo maahayn? Waa nasiib darro Axmed Cali Mukhtaar oo la garanayo oo ku dhashay Dhilmaayeley maanta inuu ku dhaha kuuraysi, horta waa nasiib darro taas. Waa nasiib darro aad iyo aad u weyn. Adigoo ogsoon khadiyadda Ogaadeen, adigoo garanaya Axmed Cali Mukhtaar inaad garanayso inuu yahay reer Dhilmaayeley, inuu maanta kursi kugu soo fariisto ugu dhaha kuure isii, waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u weyn. Ciddii doonaysaa in Wajeer uu ka dhammaadaa khabyaalad iyo masuq maasuq, ciddii doonaysa markas inay bursary hesha, ciddii doonaysaa in dhallinyarteenna youthka inay meel gaaraan, waxaa saaxiib la tahay Axmed Cali Mukhtaar Weerar.
Wiilka annaga Allaha noo soo geliyo. 3da bilood uu ku jiro sidaan ugu farxnay, haddana waan ugu farxi doonaa insha Allah 5ta sano oo uu noogu jiro. Wixii aan haynana kama hagranayno. Inta aad naga codsateenna walaalayaal waan iin haynaa. Beerta Aslaaxeeda mar kasta aad u soo noqonayteen baan hanay. Idinkana waxaan inka rabnaa meeshaa ninku Ilaahay ku simo dadka nagayow gadaal inaad noo soo xasuusatiin, inaad bal dhulkiina aad gaal u soo fiirisiin meesha.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum reer Haara. Ma fiican tihiin gabdhaheenna iyo odayaalka iyo dhallinyarada? Waa idin salaamay. Annaka line up aan wadanaa, line upka aan wadanaa governor, deputy governor, senator, women rep. Ma maqlaysiin? Ma lii maqli hayaa? Horta ma maqlaysiin si fiican? Governorga Axmed Cali Weerar ma qaadeen reer Haara? Ma qaadeen? Itusa inshaarada aad ku qaadeen. Itusa. Governorga wuxuu wataa deputy. Annaka Wajeer South haddaan nahanay, fartoo keli fool ma meerto. Ma maqlaysiin? Waa kacnay, cidda reer Awdagoodii aan aadnay, deputy governor ka soo qaadanay. Waa kan. Waxaa la dhahaa Professor Maxamed Yuusuf Cilmi. Karibu. Ma arkaysiin? Wiilkan yaroo quruxda badan ma ark? Cidda reer Awdagoodiya wiilkaasay noo keeneen quruxda badan. Waxay dhaheen kuuraha ku buuxsada. Kuuraha ku buuxsada. Waa kacnay, cidda reer Ajuuraanaan u kacnay. Waxayna soo siiyeen wiil Shaalow Cabdulaahi Yaxya la dhaha oo senator ah. Senator, ma arkaysiin? Ninkaasayto waa nin dumaashigay. Waa reer xididkiin. Ilmahan aniga dhaluu adeer u yahay. Ma soo dhisaysiin? Shaalow ma qaadeen? Shaalow ma qaadeen? Hay, inshaaradii Shaalow itusa. Shaalow Ogaadeen Shaalow yaan loo kala harin. Shaalow yaan loo kala harin. Waxaa la dhahaa Shaalow Yaxya, Shaalow Cabdulaahi Yaxya la dhahaa. Waxaa jiraan dad badan oo Ogaadeen eh oo deputyyaal wataan oo senatayaal wataan. Markay idiin imaadaan waxaad dhehaysiin, "Walaalayaalow, raalli ahaada, annaka sanadkan waxaan wadanaa Governor Axmed Cali Weerar oo wata dad kale, line up wata." Line upka uu wata waxaad dhehaysiin waa wiil deputy ah oo professor ah oo mutacalim ah oo la dhahaa Maxamed Yuusuf Cilmi oo cidda ree Awdagoodiye. Wuxuu wataa baad dhehaysiin Senator Shaalow Cabdulaahi Yaxya oo Ajuuraan ah. Ma rabna qabiil qabiil, ma rabna raay raay. Senatorga aan wadana unbaad u soo codaynaysiin, ma maqlaysiin? Deputyga cod idinkama rabo, codka wuxuu u dhacaa Axmed Cali Weerar. Aan wadana waa kaas. Waxaa noo weheliya madaxweyne. Madaxweynaha aan wadana waxaa waaye wiil Ogaadeen oo la dhaha Ruto. Ma maqasheen idinka wiil Ogaadeen oo Ruto la dhaha? Ya, wiilkaasaan wadanaa, duqaanayto waayeelka ah oo Azimio, Azimio lagu haaya, oo Raila la dhaha, oo diinta aan lahayn, oo waayeelka oo gabal sii dhacaya. Votekiina ha siinina, tafadal, codkiina ha siinina. Annaka waxaad vote noogu ridaysiin madaxweyne yaad rabtaa markuu dhaha Ruto, dhaha Ruto. Ma maqlaysiin? Madaxweyne yaa waaye? Imaqashiya, madaxweyne yaa waaye? Ruto. Dad baa ordi doonoo leh Azimio, Azimio, Azimio waxa idiin haysa ma laha. Ma maqlaysiin? Azimio waxa idiin haysa ma leh. Sida loo lahay Azimio, Azimio, duqa waa dame.
Kursiga safarta insha Allah inaa Wajeer South la keenaan rabnaa. Maxaa yeelay 2013 waxaan siinay ciddii Mataan oo Wajeer West degneed. 2017 ciddii Fayaan siinay. Hadda 2022 waxaan dhahnay Wajeer South ha la geeya. Mise reer Wajeer South kursiga haddaas rabin, Ajuuraana diyaar u eh, ma la noqonaynaa? Ma u baahantiin kursiga? Taariikh 9 bisha 8aad aa la arki doona inaas rabtiin inaas rabin. Laakiin waxaan caddaynaa wixii hadda ka dambeeya 2022 aas leedihiin kursigan, 2027 ciddii Ajuuraana loo celini rabaa. Safartan waxaa la rabaa kursiga inaas qaadatiin. Diyaar oo u tihiin, soo maaha? Ani waxaan u malaynaa meeshan waxaa la dhahay ciddii Ogaadeen afarta waa wada joogaan, soo maaha? Cid ka maqan ma laha. Ha wiilkiina Weerar das wax waaye, Weerar waxba ma waayin, Ogaadeena wax waaye. Kursigaan safartan Ogaadeen aan ugu talagalnay. Ininka haddaas u diidiin, ininka isu diideen. Maama Nasri waa gabadhayna, waana gabadhiina. Iyada waxaa waye kuraheeda ma uu nala weydinaayo. Ilmaha inoo haysaa, dumaashadayna waay, ilmaheeda adeeraan u naxni, kura waa soo siinaynaa. Laakiin middaan Axmed Cali Weerar, kuraas kura ku bedelinaysiin ka warqaba. Diyaar soo ma ihidiin? Ani waxaan leeyahay Ogaadeen kursiga waa nii keenni, kursiga safartaa ininkaa leh, dadaalkii iyo waxtarkii, insha Allah. Axmed nin oo loo sheegaa ma aha, 9 biloodaas governor ahay, meel walboon tagnana waxaas ka qabtaan aragnay. Haarana kolba waxaan umalaynaa hadda wax eedoos ka sheeganaysiin ma laha, soo maaha? Markaan wiilkiina haddaan nii keenni, inaas naga qaadiin, soo maaha? Annaka wiilkiinaan wadnaa, kuraan u haynaa, waana nii keenni, inaas naga qaadiin oo soo dhistiin oo safartaan muujisiin, Ogaadeen magaciisa.
Soo baxdeen. Maalin hadday ta markaan soo gelaynana waan filaynaa inaad naga hor imaan laheedeenoo si wanaagsan aad noo soo dhoweyn laheedeen. Muhiimadda aan u soconnana aad iyo aad baa laidinkugu sharxay. Odayaashii qoys walba nala socday way idinla hadleen. Waqti doorashaa la joogaa. Aad iyo aad waxaa farxad inoo sii ahaan lahayd maanta socodkeenna inuu yahay inaan mashruuc idin bilaabayno ama mashruuc aan samayno aan furayno. Nasiib darro, nasiib darro ma dhicin. Waxaan idinkugu soconno waa in aan codsi idiin jeedinaa. Codsigaas oo ah doorashada soo socota 38da casha ay ka laaban tahay, maalinta la gaaro taariikh 9 bisha 8aad, in line-upkani oon la kala qadqaadin, idinkoon kala babixin, aad u codaysaan si wada jir ah. Codsigeenna waa kaas. Sida laydin sheegay, aniga waxaan nahay product ama nin ay soo saareen odayaashii OSC oo Ogaadeenka ah u ahaa guddiga. Waxaanan ku faraxsannahay 2017kii annagoo aan la jirin in aad go'aan inteed gaarteen Nasri Iyo Weerar iyo wixii dhinac oo dhan u socda intaad dhinac ka marteen, idinkoo isku duuban Reehaara, go'aankii odayaasha hadda aan la soconno aad qaadateen, aad baad ugu mahadsantihiin. Runtii dadka xun ma nihin. Talada amaan u aragnay marka iyada ahayd inay waxoogaa ka yara lalaabnaayeen. Waxa ka lalaabnaana waan idiin sheegi. Horta bahalka Ilaahay baa bixiyo, qadar Ilaahay may ku dhacday, qadar Ilaahay ay ku dhacday in odayaasha ninka walaalkeena ay wadeen oo nin nadiif ah oo Ogaadeen aha oo Reehaara ah inuusan helin, laakiin waxyaaba iska qalloocnaa talo way jireen. Maanta wejiga aan ku soconno annaga waxaa weji ree Wajeer, laakiin cid lafweyna oo Dagoodi oo maanta nala socoto odayaasha waagi waxay wadeen kuma jirin. Waxyaabaha dacfinayay ama hoos u dhigayay maaragtay socodka asaga ayuu ka mid ahaa. Waxaa kaloon la soconin maanta cidda Ajuuraan ee nala socoto waxaa waaye go'aanka Ajuuraan ee soo baxay ninkay soo qaadeen waaye. Ninka nala socdo maanta 2017 kama jirin, wuu jira Ajuuraan la waday, laakiin taladii sidan oo kale la isku soo raaco, cidda Ajuuraan isku soo raacde ma aheen ninka socday. Taasi waxaan ugu sii noqonayo ma laha. Inta uun idiin sheegayo waxaa waaye maanta wejiga aan ku soconno weji ree Wajeer inuu yahay, oo Ogaadeen uu socdo, oo Ajuuraan uu socdo, oo Dagoodiyo uu socdo, oo ay socdaan qoysaska kale yaryar ee faraha badan ee Wajeer degan. Aanan jecelnahay lineupkaa socda maadaama ay ku jirin in dowladda si fiican looga qaybgeli doono oo wasiirada iyo chief officerska ee shaqaalaha kale ee faraha badan ee dowladda qayb laga siini doono. Sidoo kale qoysaska wejigooda uu ka muuqanin meesha naftooda. Marka waxaan jecelnahay walaalaheenna Haara, intii hadashay waan maqlayna hadalkooda, inaad ka dhabaysaan oo lineupkani sidii maalin hore meeshu aad ku wada marteen aad u wada midowdaan oo aad soo doorataan idinkoo midaysan. Haddii Ilaahay nagu guuleeyo, waan maqlayaa baahida, aad baanan u jeclaa inta hadlaysay inay si fiican u faahayso, laakiin ninkii dhallinyarada ah waxoogaagoo kor istaagay oo si fiican u sheegay. Baahida ugu weyn waddanka Wajeer dhammaantiisa haysato maanta waxaa weeye biyo. Biyahana waa nolol. Meelay biyo jirin ma nololaa jirto? Biyaha waa nolol. Ceelkana haddaanan qaldaneen, chiefka inuu taariikhta iga saxay ahayd, anigoo primary dhiganayo oo ari la jiraan keenay asagoo markaa la qoday oo lagu cabayo on dar iyo waxba toona lahayn. Intiinan wax joogay ma laha, intiinan hadda Reehara ah wax joogay ma laha. Iyadoo markaa la qoday ari anigoo la jiro meeshan, waad garanaysaan arigeena meeshuu joogo iyo Cali Weerar arigiisa soo mar walba meelahan ma imaada. Marka anigoo primary dhiganayo oo holiday lagu jiro ayaa intaan meeshan imaaday isagoo markaa la qoday oo darkii iyo aan loo samaynin oo dhulka lagu cabayo imaada meeshan. Marka Haarara horta dadku cusub ma nihin, sidaasaan horta ree Haara u nahay. Dadka deganna dhammaantooda waa walaalaheenna. Marka walaalayaal, waxaa codsigeenna ah lineupka aad arkaysaan in idinkoo isku duuban aad soo doorataan. Arrinka biyaha, populationka magaaladani marka aan sheegayo wax joogaba ma jirin. Qofkii iyo labadii odayaashii uun markaa la qodaya iyo dugag yaryar baa aa ka jiray. Laakiin maantana waa magaaladan aad arkaysaan intan dhan ilmihii ka bogay primary ay jaamacada soo dhameeyeen, sooma oo shaqa raadis ay wada yihiin ama badanka qaar ba ay shaqeeyaan. Baahidii marka markii la degayay jirtay ee biyahay ahayd weli hadday sii jirto waa nasiib darro. Countiga waxay jirtaa 10 sano ayaa hadduu dhamaatay, bisha sideedaada 10 sano oo dhammaanayso. 10 sano countiga markay jirto, tuulo cusub oo la asaasa waa meesheeda, laakiin magaalo jirtay countiga ka hore inay biyo la'aan sheegato waa nasiib darro. Priority la'aan ama priority xumay tusinaysaa in dadkii madaxda u ahaa ay sameeyeen. Marka iyada waxaan rabnaa marka arrinka biyaha inuu inoo noqdo muhiimadda koowaad oo waxaan ka qabani doono, aanan ahayn Harar keliya, countiga oo dhan. Countiga lacagaha imaada hadda Haara ma codsani hayso in weer weyn oo 1 bilyan loo dhiso, ma codsan hayso. Waxaa la codsanhayaa ceel. Ceel waxaa ku baxa 10 milyan ma dhano. Ceel idile camel in la sameeyo 11 bilyan plus meesha ay imaanayso, 11 bilyan iyo ka badan meesha ay imaanayso. Population intan dhan marka inuu ahaado ama u oonaado waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Waana midda la idiin sheegay u taagannahay team ahaan haddeen nahay in loo cadaalad falo reer Wajeer meel ay joogaanba. Cadaaladda haddii la sameeyana, haddii cadaalad la sameynaya reer Haara oo xaqooda soo gaaro, wax kale oo ziyaado oo dad kale uu leeyahy uma baahno.
Mise xaq dad kale in laydin keenaad rabtiin reer? Xaqiina in laydin siiyaad u baahan tihiin. County marka 10 sano jirta, sanad walbana ay soo gelaysay 11 bilyan, waa 100 bilyan iyo ka badan, inaad ka waaysaan 10 milyan oo ceel kale extra laydinkugu hagaajiyo, cadaalad darray tusinaysa. Marka waxaan rabnaa ballanqaadkeenna inaan ku darno in Haara wax kale way sheegani kartaa, laakiin biyo ay u oonaanaynin 10 milyan oo countigana ay imaanayso 11 bilyan. Midda labaad waa arrinka ninka dhallinyarada walaalkeen uu ka dhawaajiyey oo ah dhallinyarada ka soo baxday meeshan inay shaqalaan yihiin. Ma jirtaa mise ma jirto? Shaqalaan dhallinyarada ma yihiin mise ma aha? 5000 ayaa ka shaqaysaa Wajeer County. 5000, mismaqlaynaa? 5000-aa ka shaqaysaa Wajeer County. Meeqaa reer Haaraa ka shaqaysaa Wajeer? Axmed Cali Weerar kow, yaa kale? Hal mid labaad maba jiraba. 5000-na way ka shaqaysaa. Macnaha waxay ahayd haddii loo cadaalad falo countigani in ay ree Haara wax ay kulahaan lahaayeen shaqaalaha ka shaqeeya Wajeer. Waxaan rabaa marka ballanqaadkani inaan ku daro in waa uun udubkii hore aan sheegay oo ah cadaalad. Khayr badan baan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.